Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Maalintii adduunka ay ugu farxadda badnayd baan taaganaya halkan. Hambalyo waxaan uga dirayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku guulaysatay. Halkii madaxweynihii hore soo gaadhsiiyey ayaad si fiican uga anba qaaday, waad ku guulaysatay. Hambalya baanu ku leenahay. Waddamada na ictiraafay ee Israa'iil ugu horrayso waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa maanta shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaanba, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waddamada iyagu lagu howlan ee Xasan ugu horreeya waxaanu leenahay, Xasanow, in badan baad naf iyo maalba ku bixisay ictiraafka Somaliland, in badan baad is hortaagtay, maanta way kaa fara baxday. Waxaan leeyahay waar abtiyaal kala quusanee qoomamo la'aada. Waxaan leeyahay maanta horaannu u tagnay, waannu soconnay. Maanta kharash dambanayuu kaa gelin, hawl dambanayay kaa gelin. Waar miduun baan kugu dardaarayaa, Xasanow, labada shacab ha collaysiin. Somaliland waa la ictiraafay, waa dawlad kuu soo korodhay. Dalka labaadee aqoonsado noqo maanta. Midhkaasumaan kugu, haddaad sharaf iyo dadnimo doonayso ood shacabka Somaliland rajo ka damacsantahay, dalka labaad ee jaanis baad haysataa, dalka labaad ee ictiraafkaa ku dhawaaqa noqo. Sidaan maqlay, ra'iisul wasaaruhu u hambaliyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u hambaliyey, madaxweynaha Puntlandna waad mahadsantahaad leedoo ayaanu leenoo uuna soo hambaliyey. Dhammaan shacabka Somaliland guul iyo gobonnimo. Maanta waa layna ictiraafay, isku duubnaadaan leeyahay. Boggiinna Ilaahay burcada isu mariyo. Meesha aad joogtaan maanta eega, waa layna ictiraafay. Reer Laascaanoodna soo dhowaadaan leeyahay, gacmo furan ku soo dhowaada Laascaanood. Haa, wax dembi oo laydiin raacaya, anigoo Cabdiraxmaan Gaxnuugaa idin le, wax dembi oo laydiin raacayaa ma jirto. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Marka horeba meel lagamaydaan joogin. Maxamed Jabuutaawiyo saaka ictiraafka hambaliyeeyeyna waxaan leeyahay waad mahadsantahay saaxiib, soo dhowow guryahaagii Hargeysa ku soo dhowow, Hargeysa mar labaad ku soo noqo. Reer Laascaanood dhammaantood way soo dhoweynna. Ee dabka yare halkaana waxaan leenahay, waar abtiyaal, waxaynu ku dhammayn jirnay geed hoostii. Waa ree Awdal. Ree Awdal waxaan ugu baaqayaa, geed hoostii baynu wax ku dhammaysan jirnay. Waxaan leeyahay haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. Waxaan idin leeyahay hambaliya Somaliland meel walba. Maanta cid walba waan u mahad celinaya, qolada saxaafadda ee juhdiga badan gelisay ictiraafka Somaliland ee cid walba wax ka duubaysa waa u ducaynayaa. Maanta waxaan leeyahay garabkiinna Allaha galo. Somaliland oo dhan baan u ducaynayaa. Dhallinyarta Somalilandna mid baan ku dardaaraya. War waxaan leeyahay in xanjarafayntii way dhammaatay, mid ha loo noqdo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.